Saaka waxaa ku sugannahay magaalada Buulaxaaji oo hoos tagta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku faraxsannahay in magaaladan laga xoreeyey khawaarijta oo ay ku sugan yihiin ciidanka kumaandooska Danab iyo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka deegaanku aad bay u faraxsan yihiin in magaalada Buulaxaaji maanta ay nabadgelyo tahay, jawigeedu uu degan yahay, dadka iyo ciidankuna ay si fiican u wada dhaqmayaan. Waxaanu ku sugannahay saaka lagta Buulaxaaji. Ciidanka kumaandooska ah ee Danab iyo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku guuleysteen in ay si guud ugu guuleystaan inay xaqiijiyaan amniga magaalada Buulaxaaji iyo deegaanada ku hareeraysan. Saaka meesha aan ku baashaalayno waa lagti Buulaxaaji. Waan rajaynaynaa degmooyinka iyo tuulooyinka khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayaan ee kalena in ay gacanta dowladda soo geli doonto. Tani waa guul weyn oo usoo hoyatay dadka reer Jubbaland iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeedba.
Magaalada Buulaxaaji waa magaalo weyn oo ku taalla bartamaha gobolka Jubbada Hoose. Xeebtu waxa ay u jirtaa 30 kiiloomitir. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayay ka xigtaa dhanka galbeed qiyaastii 80 kiiloomitir. Magaaladani dadku waxa ay ku tiirsan yihiin badanaa xoolaha nool iyo beeraha. Waa magaalo ganacsiyeed dadkeedu ay xirfad ganacsi leeyihiin. Bulshada magaalada gudaheeda ku dhaqan ayaa iyaduna bulsho badana marka loo fiiriyo magaalooyinka kale ee gacanta dowladda ka maqan. Qabsashada magaaladani waxa ay guul weyn u tahay dowladda. Sidoo kale waxa ay dhabarjab xoogan ku tahay kooxda khawaarijta oo magaaladan gabaad uga dhigan jiray ubadka iyo haweenkooda. Maxamed Dayib, warbaahinta codka ciidanka kumaandooska Danab, Jubbada Hoose.